Munaasabad ballaadhan oo lagu xusayo dhalashada Nabigeena suuban, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, ayaa guud ahaanba lagu qabtay xarunta gobolka Gabiley ee Gabiley. Munaasabadaasi oo ay maanta kasoo qayb galeen culimaawadiin aad u tiro badan, dadweynaha gobolka Gabiley iyo weliba maamulka degmada Gabiley, ayaa gooreenba halkaasi waxaa hadallo kooban ka jeediyey oo munaasabada xuska dhalashada Nabigeena suuban, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee lagu weyneynayey iskuduwaha wasaaradda diinta iyo qaafta ee gobolka Gabiley, Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed Cilmi Qaalib, oo ka mid ah culimmada waaweyn ee gobolka Gabiley, iyagoo munaasabadaasi ka soo jeediyey siirada Nabigeena suuban, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, islamarkaasina ka warramay ahmiyadda ay maalintani leedahay, iyagoo ugu baaqay shacbiga reer Gabiley iyo dowladaba in maalintaasi si ballaadhan loo weyniiyo xuska Nabigeena suuban, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee. Sidoo kale iyaguna waxaa halkaasi hadallo kooban ka jeediyey xubno ka mid ah salaadiinta Somaliland oo warkacaya Sultaan Ibraahim Jaamac Samatar, oo isna sheegay munaasabada Nabigeena suuban lagu weyneynayo, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, in guud ahaanba laga wada qayb qaato. Sidoo kale iyaguna waxaa halkaasi hadallo kooban ka jeediyay culimaawadiin aad u tiro badan oo dhammaantoodba hambalyo u diray dadka islaamka ah ee maanta xusaya munaasabada dhalashada Nabigeena. Sidoo kale Cabdirasaaq Sheekh Maxamed Gaboobe, oo isna ka mid ah mas-uuliyiinta wasaaradda beeraha ee gobolka Gabiley, oo isagu ka hadlay munaasabadaasi mawliidka Nebiga, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee lagu xusayey, ayaa guud ahaanba u mahadnaqay culimaawadiinkii kasoo qayb gashay munaasabadaasi lagu weyneynayay dhalashada Nabigeena suuban. Waa Nimcaan Dheeg Ibraahim.